Waxay tidhi inantii, "Khalaas, khalaas, waqti ma hayne, soo baxa, soo baxaynu, baxsanayno, baxsanay." Dad bay lahayd isoo gaadhayna Mariya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel. Walaalayaalow, maanta waxaan idiin hayaa qisad ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qisadani waqtiga ay dhacday waqti saa usii fog may ahayn, ilaa 2 sano amba wax ka yar ayaa kasoo wareegtay qisadan waqtigii ay dhacday. Qisadani waa qisad runtii cibro qaadasho badan maaragtay wadata. Sida tan bay qisadani u dhacday. Waxaa jirtay gabadh maaragtay nin qabo oo xaas ah. Waxaa da-deedu ahayd 38 ilaa 39 sano ayay jirtay. Waxay lahayd afar hablood. Hablaheeda da-doodu waxay kala ahaayeen 19 sano, 17 sano, 16 sano iyo 11 sano. Gabadhaasi waxa uu ninkeedu ka shaqaynayay, maaragtay, askari buu ka ahaa magaalada maaragtay Riyaad. Kadibna waxa ay deganaayeen meesha xaraska, maaragtay, degme ay leeyihiin oo loogu talagalay ragga maaragtay ciidanka ah iyo xaasaskoodu inay degaan. Degmadaasi marka waa meel xidhan oo yacni ka baxsan magaalada inta kale. Waa degmo xidhan oo bawaabad amba maaragtay albaab la kontaroolaya dadka soo gelaya maaragtay ayay leedahay meesha xaafadaasi iyo xaafadaha kale ee noocaasa ee loogu talagalay askartu inay degto. Kadib reerkaasi halkaasay deganaayeen. Waxa ay xaafadaasi markaa may lahayn moolal waaweyn iyo wax noocaasa ma laha xaafadaha noocaasi ee ah deegaan loogu talagalay ay maaragtay askarta. Marka waxa ay sameyn jireen meelay u baxaan oo maaragtay galabtii ku hawagadistaan oo magaranaysa u dhow may jirin, bacdamaaba dadka Khaliijku badana ay tagaan amba xadiiqadaha ee yani parkiga amba maaragtay beeraha oo kale ee meelaha carruurta ku ciyaareysa maaragtay ku yaalo, amba ay ku yaalaan maaragtay moolalku, meelahaasaa loo mijabaxsadaa oo la tagaa. Marka xaafadoodu may lahayn meelahaas oo kale, laakiin muddo kadib ayaa loo sameyn doonaa meel yaroo xadiiqada. Marka intaan xadiiqadan loo sameynin, waxay ahaayeen dad aada ugu xidhan jiiraankooda, dadka jaarkooda ay aada ugu xidhnaayeen. Taana waxaa keenaysa bacdamaaba ayna meeshii facility kale amba meelo kale oo dadku ay ku mijabaxsadaan ayna jirin, waxaa markaasi ku qasbaysa dantu inay jaarka booqdaan oo jaarkuna soo booqdaan oo dumaradu sidaa isu booqdaan. Kadibna waxaa dhacday in ay loo sameeyey meel yar oo beer ah oo xaafadooda aan ka fogeyno, meel ay u lugeyn karaan ah. Aad bay ugu farxeen maaragta dadkii xaafadaa deganaa, dumarkii askartu qabeen iyo caruurahoodu aad bay ugu farxeen beertaa yaree meesha looga sameeyey. Marka waxay keeneen inay meeshii aada u xiiseeyaan, caruurtoodu leexooyinka iyo meelaha maaragtay carruurta ku ciyaaraan ee lagu sameeyey beerta ay ugu ciyaaraan, hooyooyinkuna dhulka intay fadhiistaan ay gogashooda qaataan, ay maaragtay qaxwahooda amba kafaygooda iyo shaahooga falaasyadooda sii qaataan, iyo weliba waxyaabahan Carabta aada u cunto ee maaragtay mukasaraadka la yidhaa ee ah lowsas kala duwan oo maaragtay shaaha iyo kafayga ay la cunaan. Kadibna halkaasi ayay caruurtuna ugu ciyaartaa, dumarkuna ku sheekaystaan. Marka aad bay hooyadani u xiiseyn jirtay maaragtay inay tagto meesha beertaasi. Waxay sii kaxaysan jirtay hablaheeda, gogasheeda, kafaygeeda, alaabteeda, halkaasay fadhiisan jirtay saacado ay maaragtay waqti kusoo lumin jireen. Waxaanay ku ballami jireen weliba hablaha iyo hooyooyinka kale ee ay jiiraanka yihiin ayay ku ballami jireen oo meesha intay wada fadhiistaan, caruurtooduna ay isla ciyaarto, ayaguna halkaa ku wada sheekaystaan dumarku. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inay hooyadani si maalinla ahna way u tegi jirtay meesha, waayo aad bay u xiiseyn jireen meeshan. Marka maalin maalmaha kamida ayay hooyadani ay baxday meeshii bay tagtay, dhulkii bay fadhiisatay, gogasheedii bay iska goglatay, maaragtay cawdeedii waxeedii ay wadatay, kafaygeedii iyo shaaheedii iyo macmacaankeedii iyo maaragtay fustuqyadeedii iyo waxeedii iyadoo iska cunaysa, hablaheedii la fadhfadhiyaan, hablaheedii waaweynaa, inanteedii yarayda 11 jirkuna ay maaragtay halkan ku ciyaarayso, ayaa waxaa kusoo baxday qof dumara. Marka maalintaa umay imanin hablihii jiiraankooda ahaa, umay imanin, keligood bay meesha maaragtay ay yimaadeen, cid kale meesha ugumay imanin. Marka iyaga oo halkii iska fadhiya oo aan kala jeclaynba inayna cidi u imanin dumarkii jaarka oo dee meeshii habi iskaga ah.
Ayay qof haweenaya oo ma garanaysaa keligeed ihii ay ugu timi meeshii. Way salaantay, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam" baa lays yidhi. Waxay tidhi, "Walaalay, ma idinla fadhiisan karaa?" "Haabay tidhi, "Ma soo dhawow." Waxay tidhi, "Walaalay, waxaan rabaa inaan idinla fadhiisto oo aan qaxwaha iyo shaaha iyo waxaan maaragtay idinla cabo oo aan idinla yaro sheekaysto. Ma idinla fadhiisan karaa adig iyo maaragtay hablahaaga?" "Soo dhawow," bay tidhi, "walaalo, soo fadhiiso." Way fadhiisisay, halkiiba shaahi iyo kafaygiiyo wixii u shubtay. Aada iyo aad baa dhaqanka Carabtana ay yani aada iyo aada muhiim u tahay qofku qofka martida ah inuu aada usoo dhaweeyo. Marka iyadii waxay isaga dhigtayba, waxay dareentayba inay maaragtay marti iyadii meeshii loogu yahay, bacdamaaba gabadhan iyadii oo meel fadhida u timi. Halkiibay kusoo dhaweysay hablaheedii iyo iyadiiba. Waxay ku baashireen wixii ay haysteen, cabitaankii iyo maaragtay kafeeyadii iyo wixii. Halkiiba markaa lagu wada sheekaystay. Gabadhii waxay tidhi, "Anigu waxaan ahay qof dumara oo keligay meel degan, oo yacni ninkayga ayaa ka shaqeeya meesha, oo calishaan meesha xaafadda idinla aanu idinla degannahay. Laakiin," bay tidhi, "anigu caruur ma haysto. Waxaan ahay maaragtay qof keligeed ah, anigiyo ninkayga keligay isla degan." Marka waxay tidhi, "Waxa aan jirta inaan yani aan ahay qof aada u xidhxidhan oo qajilaad badan oo aan dadka jeclayn inaan aada usii dhex galo idinka. Laakiin subxaan Allah, qalbigaygii baaba idin jeclaaday markiiba. Yacni markiiba waan idinka helay, markiiba waan idinla qabsaday. In dad fiican baa tihiin, adigii caruurtaada, adigii hablahaagu. Laakiin anigu waxaan ahay qof qajilaad badan oo aan dadka aada u dhexgelin." Kadib waxay ku tiri, "Xayaakillah, mar walba ila soo dhawow, anagu maaragtay sidaasoo kale anaguna aanu ku faraxnay barashadaada." Waxay tidhi, kadib gabadhii sheeko macaan bay u gashay gabadhan u timi. Gabadha caruurta haysata ayaa aada u sheekeynaysa, gabadhan maaragtay cusub baa aada u sheekeynaysa. Sheeko macaan ayay u gashay gabadhan. Waa gabadhan boring-ku iska hayo ee maxay hayday, hablaheedii keliya meesha la joogta. Qof dumaroo u timaada oo isaga sheekaysa oo weliba sheeko macaan, maaragtay dadku way kala sheeko macaan yihiin, yacni sheeko macaan ku mashquulisa ayay gabadhani u noqotay. Gabadhii sheekadeedii si afkeedii sidaa weegaysay ayaa salaadii maqrib la gaadhay. Waxay awalba ay qorshaheedu ahaa inay maqribka meesha ka kacdo. Haddana markay sheekadii sii macaansatay waxay tiri, "Mushkilad ma laha, cishahaba waynu noqonaynaa, salaada cisho kadib waynu iska noqon." Halkiibay iska sheekaysteen dumarkii. Gabadhii waxay noqotay gabadh aada u sheeko macaan, gabadh aada iyo aada maaragtay usoo dhaweysay gabadhan, yani jeclaatay gabadhan oo ku tiri, "Anigoo qajilaad badan, haddana adig iyo hablahaaga waan idinla qabsadayba markiiba." Waxay ku tiri markii la kala tegayay, "Walaalay, maaragtay anigu keligay baan ahay, caruur ma haysto. Haddii aa u baahan tihi, haddii aa meesha usoo baxdaan, waxaan rabaa inaan idinla sheekaysto. Dad badan oo xidhiidh dad badan ma lihi, waxaan iska qof qajilaad badan. Markaa imanaysaan meesha, walaalay macaanay, ii soo yeedh insha Allah." Markaasay tidhi, "Bismillah, annaga iyo weliba hablaha jaarka iyagu maanta may imane iyo caruuraha iyaga ayaa meesha isugu nimaadno. Waa adiga mafsuud naga noqonayo oo maaragtay jeclaan doona in wada inaad nala joogtid oo aad nala sheekeysatid." Kadib waxay ku tidhi, "Maya, maya, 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 anuu ma rabo in hablaha jaarkaaga ah. In waxa weeyaan waxaan ahay qof qajilaad badan oo ayna u fududayn dad kale inay maaragtay u sheekayso amba ay la xidhiidho. Ee walaalay macaanay, adiga iyo hablahaaga aad baan idin jeclaaday, qalbigayga idin furmay. Ee walaalay, keligiin maalinta aad tihiin uun i yeedh, laakiin maalinta hablaha saaxiibadaha ee jaarkaagu maaragtay kula fadhiyaan, maalinta ha ii yeedhin." Gabadhii waayaba ku tiri, "Mushkilad malaha, walaalo macaan." Halkiibay maalin dambe yimaadeen hablihii iyo hooyadood. Markay aragtay inayna hablihii jiiraanku imanin ayay iyadii wacday. Waxay ku tiri, ila soo hadal markaad beerta timaadid, haddaad ku aragtid inaad keligiin tihiin oo cid kale oo hablihii maaragtay jaarkaagu ayna kaaga soo horeynin meesha oo keli tihiin, markaa ila soo hadal. Waaye bay tidhi. Maalintii dambe meeshii timi gabadhii, iyadii hablaheedii meeshoodiiba iska gogladeen. Telefoon bay u dirtay markay aragtay inay meesha keligood ku yihiin. Waxay ku tiri, "Walaalay macaanay, keligayo ayaanu beertii fadhinaa, haddaad noo imanaysid marxaba." Gabadhii way soo cararto, markiiba u timi. Halkiiba shaahi iyo kafaygii iyo sheekadii maaragtay la waday. Gabadhanna saasunbay afkeeda u eegaysaa. Waxaa la noqotay gabadh aada u sheeko macaan oo dee ay saaxiibtinimadeedaba ka heshay. Kadib waxaa dhacday inay gabadhii ku tiri, "Walaalay, gurigayga ayaan idinku casuumayaa." Gabadha saa odhanaysa waa gabadhan tidhi, "Anigu waan qajilaad badanaya, dadka kale ma raba inaan la kulmay, keliga aan kula kulmo." Ayaa gabadhii caruurta haysatay, hablaha haysatay, ayaa ku tiri, "Ii kaalay, gurigayga ayaan kugu casuumayaa. Walaal, ii kaalay, gurigaygaan kugu casuumaya. Saaxiibada melihi, dad maaragtay isma naqaano, dadka dhex gala ma ihi. Fadlan walaalayga calise, gurigayga igu soo booqo, ii kaalay."
Gabadhii waxay tidhi, "Walaalay macaanay, bal odaygayaga ayaan kasoo fasax qaadanaya. Marka insha Allah markaan odaygayaga kasoo fasax qaato ayaan insha Allah kugu soo jawaab celin doonaa." Marka dhaqanka maaragtay Sacuudiyiinta oo ah dhaqan maaragtay dhaqan islaamiya meelo badan ka maaragtay ay ka shabahaan amba ay ku socdaan dhaqan islaamiya meelo badan, dabcan waana bani aadan oo meelo badan oo kale oo qaldanna way leeyihiin. Laakiin markay gabadhu baxayso oo kale, hadday matalanba ay meel u baxayso, odaygeeda ayay wargelisa, ay u sheegta, ka fasax qaadataa. Kadibna waxay ku tidhi, "Walaalay, odaygayga ayaan wargelinayaa oo aan u sheegayaa bal inaanu ku iman karno." Odaygeedii baa galabtii markuu yimi, fiidkii markuu yimi ayaa way u sheegtay. Waxay ku tiri, "Walaalow, gabadh saasa oo aada u sheeko macaan oo gabadh fiicana oo qalbi fiican ayaan meesha isku soo baranay beerta. Gabadhan," waxay tiri, "anigiyo odaygayga keliya guriga isla degan, caruur ma haysto. Markaa gabadha walaasha inaan usoo wehelino oon soo booqano oo ayaan rabnaa, iyaduna weyna casuuntay, ka waran?" Wuxuu yidhi, "May, may, subxaan Allah, maxaa ka doonaysaan gabadh keligeed maaragtay iyadiyo odaygeedu meel wada degan yihiin oo guri yar? Marka hadday iyadiyo odaygeedu maaragtay guriga wada degan yihiin, macnaha waxa weeyaan gurigu waa guri yar. Guri yarna adig iyo hablahaagan islama ordi kartaan oo maaragtay ma fadhiisan kartaan, meeshii baa cidhiidhi idinku noqone. Iyadu haynoo timaado oo soo dhaweeyay iyadu hay maaragtay. Maxaaba gabadha gurigeeda yar maaragtay ay idinku marti qaadi? Inagaa guri weyn ku jirna, inagaa qoys weyna, iyadu ha kuu timaado, iyada casuun, iyada gurigaaga ha kugu timaado." Gabadhii waxay tidhi, "Waaye." Waxay tidhi, "Odaygaygii baan u sheegay inaan ku imaado, walaalay macaaney. Odaygiina wuxuu yidhi, may, gurigu yar bay abaayadu ku jirtaa amba walaasha ku jirtaa, markaa gurigaa yar hadday ku jirto uma tegi kartaan, waayo cidhiidhi buu gelinaysaa walaasha iyo odaygeeda. Marka ka waran haddaad adigu noo timaadid, annaga ayaa si fiican ku marti qaadayne?" "Maya, maya," bay tidhi, "ilow iyo ilow waa inaa i timaadaan." Gabadhiina waxay ku tidhi, "Maya walaal, iga raalli ahow, kuma iman karo, odagaygiibaa sidaa yidhi, adigu noo kaalay." Adigu iyadoon raalli ka ahayn bay gabadhi u timi gurigeedii. Gabadhan maaragtay carruurtale baa loo yimi, way soo dhaweysay. Markay soo dhaweysay dhowr cisho maaragtay ay tiri hala i yimaado, dhowrkii cisho odaygii maaragtay reerka uu lahaa mar walba iyada gurigaaga ha kugu timaado, mar walba jawaabtaa lagu celinayay, ayay markii dambe, maalintii dambe waxay tidhi, "Walaaley, ka waran, waxaan soo kiraysanay anigiiyo gabdho kale oo aanu asxaab nahay iyo dad ehelad iyo magaraysa dumar kale aanu isla soo kiraysanay," bay tiri, "meel. Meeshaas waa meel istiraaxa la yidhaahdo. Istiraaxadu marka waa guryo holiday houses ah oo yacni dalxiiska loogu baxo amba maaragtay xataa magaalada degan tahay laga kiraysto, oo laakiin ah maaragtay guryo qurux badan oo swimming poolkii leh oo guryo waaweyn oo markaa la isla kiraysto, intii istaqaanaaba intay isla kiraysato, cawaa'ilka maaragtay qoysaska isyaqaanaa ay matalanba ciidaha oo kale amba waqtiyada ay fasaxyadu ay jiraan oo kale ay halkaa wada degaan oo ay wada sheekaystaan, oo matalanba hal istiraaxad amba hal guryo noocaas oo weyn dumarku ay wada degaan, matalanba mid kalena raggu ay wada degaan haddii ay yani guruubyo waaweyn lagu baxayo. Marka waxay tidhi, "Waxaan soo qaaday, waxaan soo kiraysanay istiraaxad. Istiraaxadaasi waa gurigaa weyn markaa fiilada ehe swimming poolka lehe, yani guriga weyn ah," waxay tidhi, "ayaan maaragtay soo kiraysanay inaynu ku dalxiisno." Marka waxaa loo kiraystaa 2 maalmood, 3 maalmood, weekendka, yani week, kolba inta aad jeceshahay. Markaasaa waxay tihi, "Guri noocaasaan soo kareeyey oo istiraaxada. Marka walaalay macaanay, habla ayaa inoo imanaya, iyagana waqti fiican aan isla qaadanayno. Marka adig iyo hablahaaguna waa casuumantihiina, noo kaalaya." Gabadhii waxay tihi, "Insha Allah odaygayga ayaan la tashanaya." Odaygeediiba u sheegtay. Markuu soo rawaxay waxay ku tiri, "Walaalow, gabadhii maaragtay aan saaxiibka ahayn waxay tidhi meel istiraaxada ayaan soo kareeyey, meeshaasay rabtaa inay nagu casuunto. Walaalow gacliyo, maxaad ka rabtaa, maxaad ka qabtaa anigiyo hablahaygu maaragtay anigii carruurteenu inaan meeshaa tagno?" Wuxuu yidhi, "Waaye, khalaas, mushkilad ma laha. Hadday maaragtay meel soo karaysay iyadiyo dad kale maaragtay meesha kula kulmaysaan oo dee meel weyn oo idin wada qaadaysa, mushkilad ma laha, iska taga." Waaye bay tidhi. Odaygii wuu soo qaaday gabadhii maalintii la ballansanaa. Shandadahoodii bay soo qaateen, alaabtay u baahnaayeen oo dhan bay soo qaateen, hablihii yaryaraa ee inaantu ay dhashay iyo hooyadood. Gaadhigii odaygay soo raaceen maaragtay ay aabahood. Istiraaxadii buu soo qaaday, uu dhigay meeshii. Hadday yimaadeen, waxay ugu yimaadeen keliya gabadhii casuuntay. Gabadhii casuuntay keligeed markay meeshii ugu yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Maya, dadkii kale," waxay tiri, "weli dadkii may imanin, way iman doonaan, maaragtay iska nasta, iska fadhiista, cabaayadaha iska bixiya, iska nafisa." Waayahay, halkiibay hablihii iyo hooyadood yimaadeen, maaragtay iska farfadhiisteen. Inan kamid a hablihii baa waxay tiri, "Telefoonkaygu wuu baktiyayaa," amba calashaan waxaa ka dhammaaday chargerkii, maaragtay Baytarigii baa ka dhammaaday. Marka waxaan u baahanahay xadhiggii iyo heblaayo xadhig ma haysataa? Markaase tii kalena tidhi, maya, xadhiggii baan soo qaadin. Hablii walaalaha ahaabaa isweydiiyey gabadhani dhashay. Kadib waxay istidhi inantaasi, gabadha guriga iskale aad soo weydiisid inay chargerka telefoonka xadhigiisa ay ku hayso. Way baxday. Waxay marka iyagu meel bay wada fadhiyaan, iyadiiyo hooyadeed iyo walaalaheed, calishaan gabadha iyo hablaheedu. Way baxday yartani, waxay istiri aad charger telefoonka usoo raadsatid. Gabadhii oo telefoon ku hadlaysa ayay u timi amba ay maqashay. Yani may gabadhu may arkayn inanta yar, laakiin inanta yari markay usoo socotay gabadha ayay qolkii ay gabadha ku jirtaa waxay maqashay iyadoo telefoon ku hadlaysa oo leh, anigu ay kaalay haddaba, soo dhaqsada, soo dhaqsada, soo dhaqsada, anigu intaydii hawsha intaydii maaragtay waan qabtaye, maaragtay intii aniga iga rabteen waan sameeyey, soo dhaqsada, soo dhaqsada. Yaab buu Ilaahay u keenay. Inantii yarayd markay maqashay arrintii waxay dareentay inay meesha wax aan okay ahayn, meesha inuu maaragtay wax ka jiro. Way shakiday, way carartay. Inantii hooyadeed bay u tagtay. Waxay tidhi, hooyo soo. Waxay usoo carartay hooyadeed iyadoo weliba gaagaabsanaysa. Hooyadeed soo u yeedhay, hooyo, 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 hooyo bay tiri, iyadoo usoo socota hooyadeed. Hooyadii way yaabtay, waxay tiri, hee, maxaa dhacay? Waxay tiri, hooyo, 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 aabahay waa aabahay waxaa noo yimaadey. Maxaa dhacay bay tiri. Waxay tiri, gabadhii baan maqlo telefoon ku hadlayso oo leh, magarasa, isoo gaadha, isoo gaadha, deg deg u kaalaya, anigu hawsha intii ay iga rabteen, intii qaybtaydii anigu waan sameeyey, hawsha qaybtaydii anigu waan sameeyey. Markaasay ku tiri, hooyo dee biloy gabdha ama cid kale la hadlaysa. Maya, maya, maya. Markaasay tiri inanta yarayd, wax dareensanay inuu wax halisiyo soo socdo, hooye, aabahan telefoon u dir. Gabadhii waaye bay tiri, telefoon bay u dirtay aabihii, telefoonkii wuu qaban waaye. Haddana way ku celisay, wuu qaban waayey. Ilaa intuu telefoonku go-ayo uu dhacayo uu qaban waayey ninkii. Waxay tidhi inantii, khalaas, khalaas, waqti ma hayne, soo baxa, soo baxaynu, baxsanayno, baxsanay, dad bay lahayd isoo gaadhayna, mariya, baxsanay. Halkii bay cabaayadahoodii iyo shandadahoodii intay qaateen, gabadhiina markaa telefoonkiiba weli ku hadlaysaa, la soco, ayay carareen albaabkii guriga maaragtay loo kiray gurigan dee. Intay albaabkiisii fureen ayay waxa cagaha wax ka dayeen, si kale kuma garatidi. Markay hablihii iyo hooyadii isla carareen carareen, meeshan markaa meel yar oo shaaric yar oo maaragtay dariiqyadan gudaha ah maaragtay ee aan shaarica weyne maaragtay in ahayn ayuu ahaa, shaaric yaroo farciya amba shaaric yaroo maaragtay jid yar yar buu ahaa. Markaasay soo carareen, waxay isku dayeen, waxay rabaan marka shaarican weyne baabuurada badani marayaan, meeshan waa meel cidla cidla ah, in ay gaadhaan bay rabaan. Way carareen, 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 ayagoo cararaya oo is maaragtay kulligood wada ordaya, hooyadii iyo afarteedii hablood, ayay mar qura albaabkii meeshay kasoo cararayeen, gurigay kasoo carareen, ay mar qura hooyadiis dib u eegtay. Waxaabay aragtay laba baabuur oo yaryar oo rag maaragtay ay ka buuxaan, rag ay ka buuxaan, shabaab ah, rag calashaan dhalinyaro ah ay ka buuxaan, oo gurigii hal mar orod ku wada galay. Intay gaadhigii ka boodeen ee labadii baabuur ka baxeen ayay gurigii orod ku galeen. Markay sidii sameeyeen ayaa waxay tidhi, iyo markaa weli way cararayaan, hal marunbay maaragtay ay dib saa usii eegtay, gadaal saa usii eegtay, waxay aragtay raggan gurigii orod ku galay. Cararkiibay sii wadeen, sii wadeen, sii wadeen, sii wadeen, sii wadeen. Waxa shaaricii maaragtay rasmiga ahaa ee ra'iisiga ahaa, shaaricii weynaa ayay baabuurada badani marayeen ayay gaadheen. Markay shaaricii gaadheen bay qayliyeen, hayaay, hayaay, hayaay. Maaragtay tagsigii ugu horreeyay qabsadeen, way koreen afarto shantoodiiba, afartii hablood iyo hooyadood. Wuu la cararay, carar, carar, toos u orod, toos, toos, toos u soco yidhahdeen baabuurkii, ha joogsanin. Ninkii wuu yaabay, wuu orday. Raggii markay gurigii galeen, ciidankii, yacni raggan calashaan meesha yimi ee dee maaragtay in kusoo duulay, markay gurigii galeen ay arkeen albaabkii gurigoo ballaqan iyo gabadhii oo keligeed meeshii joogta, ay dee isku dhex yaaceen, ay arkeen inayna hablihii iyo hooyadoodii shirqoolka meesha loogu soo geliyay inayna joogin. Markay arkeen ayay haddana baabuuradoodii intay soo raaceen bay cagaha wax kasoo dayeen iyaguna, oo ay orod kusoo dhaafeen maaragtay in maxay hayday jidkii yaraa weynaabay markaa ku eryadeen baabuurkii. Baabuurkii markay ku eryadeen ayaa waxay sameeyeen dhinac kolba dhinac bay ku dhuftaan baabuurkii, bay kolba dhinac ku dhuftaan baabuurkii tagsiga ahaa. Ninka tagsiguna nin fiican ayuu ahaa oo damiir leh, wuu awoodi karayay inuu yidhahnaa baabuurka laiga jijabinaya, iga dega, laakiin muu odhanin. Ee wuxuu arkay kuwani inay dumar yihiin, ragganna inay maaragtay balaayo la socdaan, hablahana inay maaragtay isaga Ilaahay kasokow maaragtay badbaado kasoo raadsadeen.
Siduu ula ordayay ula ordayay, baabuurkiisa kolba dhinac loogu jijabinayay, ayaa markay baabuuro badan iyo dad badan la dhex galay ayay iska baxeen oo iska noqdeen labadii baabuur. Ninka baabuurkiisii oo burburay oo kolba dhinac laga duqeeyey oo dhinac walba maaragtay ka jajabay ayaa markii dambe ay meel aamina ay gaadheen ayaa de kuwii ka hadheen welina ay socdaan ayaa waxay sameeyeen telefoon bay ayaa wuxuu yidhi, "Maxaa ahaydeenoo waxa maanu samayn anagu, wallahi alcadiim, shirqool baa naloo sameeyey, anagu maanu waxba samayn." Aabihii bay xasuusteen markaa inay telefoon u diraan. Aabihii bay telefoon u direen, waxay ku yidhahdeen, "Aabbo, maxay hayday, maxaa kugu dhacay? Maxaa nooga qaba weyda telefoonka? Na soo gaadh." Telefoonkii markay ka dhigeen odaygiina booliiskii bay garaaceen. Booliiskii markay garaaceen ayaa waxaa dhacday in kula ballameen, meeshii bay kula ballameen ay markaa ay marayeen booliiskii. Baabuuradii booliiska oo ordaya ayaa meeshii ugu yimi. Markay meeshii ugu yimaadeen, odaygiina uu yimi, caruurtiisii iyo tagsigii oo dhinac ka burburay iyo raggii maaragtay booliiska oo meeshii taagan oo baabuuradoodii nalkii ka shidan yahay. Uu yaabay ninkii, wuu naxay. Kadib waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi arrintaasaa nagu dhacday. Gabadhiisibu weydiiyey, xaaskiisi weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaa laydinku sameeyey? Maxaa laydinku sameeyey?" Markaasay tidhi, "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waana badbaadiyey, waxbana laguma samaynin, waanu nabad qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay waana badbaadiyey." Kadib askartii halkiibay ka qaadatay warbixintii gabadha, telefoonkeedii, gurigeedii, ila waa kuwan gurigoodii maragu tagay, gurigeedii adreyskeedii, calashaan waxa leel wixii information, meeshii ay tageen meel ay ahayd, yacni shirqoolkii, gurigii shirqoolka istiraaxadda ahaa, wixii warbixin ay ka hayeen gabadhaas oo dhan ayaa laga qortay. Markii warbixintii oo dhan laga qortay ayaa waxay sameeyeen askartii markiiba gabadhii bay soo xidheen. Iyaduna waxay sheegtay raggii dee ay shuraakada la ahayd ee gabdhahan ay u shirqooleysay. Kadibna raggii baa lasoo qabtay, iyaga laftigooda waa la isla xidhay. Arrintani waa arrin xilliga maaragtay qisada lasoo wariyey weli ku jirta maxkamadaha maaragtay, oo weli yani waa la xidhxidhay raggan, laakiin markan weli xukunkii laguma soo saarin oo lama xukumin, oo weli maxkamadda ayay arrintoodu maaragtay ay ku socotay. Laakiin Allah subxaanahu watacaala hooyada miskiinta ah iyo maaragtay gabadha maaragtay gabdhaheedii dhalinyarada ahaa ee curdinka ahaa ee shabaabka ahaa ee 19 iyo 17 iyo 16 iyo 11 bal eeg, ayaa halkaa lagu kufsan lahaa oo lagu baabin lahaa oo lagu dili lahaa oo haddii la rabo lagu jarjari lahaa oo meydkooda la qarin lahaa oo yacni Ilaahay subxaana watacaala markuu ku badbaadinayo waa gooni. Marka waxa weeyaan qisadani runtii cibro qaadasho badan bay leedahay. Cibro qaadashadeedu waxa weeyaan qofka markuu wax qarqarinayo waa inaad ka shakidid, waa inaad is ilaalisid. Gabadhani waxay mar walba lahayd, "Anu kuuma imanaya, adigu ii kaalay." Ya iyadoo ka guri weyn oo iyadu maaragtay qoys dhan maarata markay u timaado reer dhan dudinayso, reer dhan wada, ayay mar walba leeyahay, "Haddana adigu uuna ii kaalay." Halkay odhan lahayd maaragtay, "Anaa fudude, anaa kuu imanaya," kol haddii waxa la rabaaba in lays arko uun uu yahay. Amba marka mar aad u tagtid iyadana mar u kaalay xitaa waa okay, laakiin inay mar walba ku adkaysato "Adigu uuna ii kaalay, adigu uuna ii kaalay," ila gabadhan sanay ku adkaysanaysay, laakiin odayga gabadha kale qaba ayaa lahaa mar walba, "Idinkaa guri weyn ku jira, gabadha ha ku timaadeen, waxba ha kalifin." Marka waxa weeyaan qofka maaragtay wax astaamaha qofka kule qof kale hortiisa maaragtay ma rabo inaan dad kale la kulmay, adiga keliya ayaan raba inaan kula kulmo, adiga keliya ayaan maaragtay rabaa inaan yani kuu sheekeeyo, adiga keliya ayaa kada, adigu uun ii kaalay. Yacni haddana istiraaxad qofkii ayna aada u aqoonin meel saasa oo fog oo geergo-ana oo yacni ka fog jidkii weynaa oo gurigeedii iyo ta kale gurigeeda midna ahayn inay kula kulanto, iyadoo dadkan kale ee lala kulmayo xitaa aan ogeyn dad ay yihiin oo aanay is aqoonin. Marka waxa weeyaan waxyaabaha qaar baa signal ku siinaya oo kaaga baahan in aad qof feejigan oo yacni aad ahaatid, khaasatan markaad tahay hooyo caruurteedii wadata, inaad naftaada riski gelinin, adig iyo caruurtaadaba aanad naftaada iyo nafta caruurtaadaba aanad riski gelinin oo indhuhu ku furnaadaan ayaa muhiim ah. Waayo caalamka imika wax walba ayaa ka dhaca. Arrintani hadday ka dhacday Sacuudi Arabia, meel walbo caalamka ayay ka dhici kartaa, kana dhacdaa iyada oo kale oo weliba kuwan waaba Ilaahay badbaadiyay, qaar xataa dhibaato ku dhacda ayaaba la arkaaba. Marka qof aanad aqoonin gurigiisa ha u raacin, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, taxadurku ha bato, waayo waqtigii imika uu isbedelay. Dadkii intii fiicnayd imika waxaad moodaaba in ma odhan karno way yaraadeen, laakiin run ahaantii jaraa'imkii iyo dembiyadii iyo crimekiiba imika aada usoo batay. Marka haddaba qisadaasi waxay ahayd qisada hooyada iyo afarteeda hablood Shirqoolkii loo sameeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Haddaba maxaynu ka baran karnaaye kale? Waxaa laga yaabaa hooyada subaxdaa markay soo kacday inay adkaartii akhrisatay. Ilaahayna qofka adkaartiisa akhrista maalintaa dhibaato walba uu galo, qofkaas Ilahay waa ka badbaadiyaa. Maxaynu ka ognahay? Intaynu maaragtay ku kulmi doono program kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.